Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana taageere loogu muujinayay musharaxiinta kale ah Cabdiqaadir Muuse Ciga Taydh oo u taagan golaha wakiilada Somaliland iyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Soohaleel ah oo u sharaxan xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kuwaas oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, gaar ahaan gobolkan Maroodijeex. Munaasibadan oo ay goobjoog ka ahaayeen dhalinyaro, waxgarad, haldoor, salaadiin iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa dhammaantoodba waxay sheegeen inay taageero hil iyo hooba ay la garab taagan yihiin musharaxiintan, waxaana ay sheegeen inay codkooga ay siinayaan maalinta loo dareero doorashada fooda inagu soo haysa 31-ka Mey.
Haweenka iyo dhalinyarada reerka ku abtirsan in halkan caawa lagu mideeyo oo lagaga shaqeeyo lagana howlgalo midnimada.
Aynu ku dadaalno labada musharaxe maanta dhabarkayga fadhiya inaynu u codayno oo aynu si mug leh ugu codayno. Halkani waa halkii aniga laygu waqlalay, waxaanan rajaynayaa taydii iyo tu ka sii fiicanba inaynu la nimaadno.
Labadaa xildhibaan waxay ka sharaxayaan sida muuqata xisbu xaanka Kulmiye. Waxaynu caawa dhammaanteen u nimi oo dan kasta aynu leenahay uga nimi halkana aynu u fadhinaa waxa weeye inaynu u muujinno taageero walaaltinimo oo macno weyn u samaysa maalinta la gaadho codbixinta wixii nool.
Leeyahay aynu dadaalka samayno, dulqaadkana aynu samayno, aynu isku duubnaano, aynu labada aynaan usoo saarnay dadkeennin iyo intay naga maqanna aynu keeninay, waynaynu falogoyn qabanaa.
Sidaa aynu caawa isugu nimid, codkana laynooga sugo, aynu codkana u bixino. Waxa weeyaan labada musharax maanta haddii aynu garabkeenna istaagno, garabkooda istaagno, oo aynu u muujino xoog iyo cudud iyo dahiilba, way soo baxayaan.
Marka loo yeero caawa waad naqarxiseen boynka, meel yar baad nagu ururiseen. Waxaa la doonayaa in sidaa aad doorashada, maalinta doorashada, ololaha in sidaas oo kale aydun uga howlgashaan.
Qabano xaq baynu leenahay. Markaa ku talagala inaynu cod buuxa ku soo saaro musharaxiinteennan si aynu u helo waxaynu xaq ugu leenahay inaynu xilka qarankana ka qabanno.
Isku baraarujintii ama hordhicii kambeynka inagu soo foolka leh ee doorashada dhici doonta 31-ka May 2021-ka, qaabkii aynu labadeenna murashax Cabdiqaadir Muuse Cige iyo Cabdiwahaab Soo Haleela aynu u soo saari lahayn, ayna u noqon lahaayeen labada murashax ee ugu codbata deegaanadooda gobolka Maroodijeex iyo caasimadda Hargeysa.
Musharaxiintan kale ah Cabdiqaadir Muuse Ciga Taydh oo u sharaxan xildhibaan golaha wakiilada ah iyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Soohaleela oo u taagan xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina u mahadceliyey haweenkan iyo dhallinyaradan soo agaasimay munaasabadaasi lagu taageerayo.
Midna ogaada, dowladaha hoose markaan isa soo sharxayay iskumaan soo sharxin inaan xaqa bilow aadanka aan xaqa bilow aadanka umaan iskumaan soo sharxin inaan xaqa bilow aadan cuno, inaan dadkayga iyo bulshadeydana u soo qaado xaq aanay lahayn oo bilow aadankaa, laakiin waxaan isku soo sharxay si aan naftayda iyo bulshaday soo dooratayba aan magac uga tago. Marka intaa laga yimaado, waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad idinku mahadnaqayaa sidaa bilan ee aada mada soo qurxisheen, aniga oo codsi idiin soo gudbinaya oo idinleh muxuu ahaa xeerada eeda iidaankii unbaa u hadhaye, codkana intaa noogu dara, codkiinana na siiya.
Waxaan isleeyahay haddii ay garab istaagaan haweenweynaha iyo dhalinyartaasiba, halkooda waad buuxin doontaan insha Allah. Waxaad aniga igu ogaataan oo aad igu doorataan in aad heshaan sharci ay dadkoo dhan u siman yihiin iyo ciddii xakamayn lahayd inaan idiin noqdo wakiil dhabana, aan bartaa sharci dejinta idiga noqdo ayaad igu ogaanaysaa.
Suldaan Mawlid Sabeyse oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland ayaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu tibaaxay.
Reerku culim uu leeyahay. Culimadii reerku markii markaa la soo baxay way galeen, waxa la isku raacay waa labadaa xildhibaan idin hor fadhiya. Hadday culimada dhaqan tahayba, labadaa xildhibaan idin hor fadhiya ayaa Cabdalweyne xeerkeedii iyo qorshaheedii iyo taladeedii ku fadhiya. Kaambeyn baa bilaabmaya halkaa caawa. Waxaa madashaa la isugu keenay u timaadeen inaa isku guntantaan in kaambeynka si guud iyo si gaaraba loo galo, in dhisha guntiga iskaga dhigtaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu xusay dhankiisu in dhowaan ay dalka ka qabsoomayso doorashooyin isku sidkan oo ah doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka, isagoo xusay.
Waxaad tihiin maanta qof wal oo halkaa joogaaba waa campaign managerkii labadaa nin. Inaynu intaa isku sheegno ayay muhiimadda kulankeenna caawa tahay. Ramadaan baa soo gelaysa, maalintiina waynu soomi, habeenkiina waynu shaqayn. Waxaynu u shaqayn sidaynu raggaa u golgeyn lahayn haddii ala idhaahdo, oo aynu isfaraynaa oo qof walba oo halkan jooga iyo inta kale ayna maqli doontaba aynu u sheegaynaa inay u noqdaan campaign managero labadaa muxuu ahaa mudane sidaynu golayaasha u keeni lahayn. Waan hubaa codkeennu wuu badan yahay marka la tiriyo cuqaasha la weydiiyo 10-ka ku wax ku dheeryahay, kuwa u sarreeya ee codkoogu ugu badan yahay ee ka soo baxa Hargeysa inay noqdaan baynu rabnaa.